War degdega oo wadnaqabad ku noqday Soomaaliya ayaa ka soo yeeray Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka oo isgarabsanaya, iyagoona si toosa u aqoonsaday qarannimada maamulka Somaliland oo 35 sannadood sheeganayay inay Soomaaliya inteeda kale ka go-een. Laakiin maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha Disembar sanadka 2025-ka ayay xaqiijiyeen hadafkoodii ugu dambeeyey. Israa'iil ayaana si toosa ugu dhawaaqday in Somaliland ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Arrintan waxaana la aaminsan yahay inuu Maraykanku gadaal ka taagan yahay, dowladda Soomaaliyana golaheeda wasiirada shir deg dega ayaa waa laysugu yeeray. Saacadaha soo aadanna waxaa ka soo bixi doona war aada u weyn. Haddii dowladdu ay kaga jawaabto daandaansiga Israa'il si jilicsan ama softiya, waxay ka dhigan tahay in Israa'il iyo sidoo kale wadamo kale oo tirabeel ay kusoo dhiiran doonaan inay Somaliland aqoonsadaan. Laakiin waxay ku xidhan tahay had iyo jeer sida ay dowladdu uga jawaabto Israa'il aqoonsiga ay u fidisay Somaliland, oo la aaminsan yahay inuu Maraykanku gadaal ka taagan yahay, sidoo kalena wadamo kale ay kusoo jiraan jidka si ay u aqoonsadaan Somaliland. Warkan wadnaqabad ayuu ku yahay Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo asiga lagu eedeynayo inuu dalkii Soomaaliya kala diray, sidoo kalena ololihiisa doorashada kusoo galay Soomaali heshiis ah, dunidana la heshiis ah. Waxaan eegeynaa Somaliland aqoonsiga loo fidiyey Israa'il ma noqon kartaa dal si rasmi ah Somaliland aqoonsi u siin kara? Sidoo kalena aqoonsiga Israa'il Somaliland ay siisay ma yahay midkii ku habboonaa Somaliland, mase dalal kale ayay u baahan tahay? Bilow ma u noqon karaa? Maraykanku inuu gadaal ka taagan yahay maxaa ka jira? Madaxweyne Xasan Sheekh wadnaqabad arrintani ma ku noqotay? Iyo sidoo kale xogta xubnaha golaha wasiirada shirka ay caawa yeelanayaan waxyaabaha ay kaga jawaabi doonaan. Soo dhawaada mar kale, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga. Walle markaan qac ayaa naga yeertay haddii aan Soomaali nahay, sababtoo ah Somaliland waxaan diidaynaa in aan aqoonsano, laakiin ugu dambeyn waxay yidhaahdeen dal madax bannaan ayaa nahay, Israel ayaana la aqoonsan. Walle waa yaab. Adigu bal aragtidaada inala wadaag. Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxay ka dambeeya haddii aan dhigi jirnay maamulka Somaliland, waxaa la leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland waa la aqoonsaday. Israa'iil oo ka mid a dalalka dunida la ictiraafsan yahay, weliba kuwa loogu cabsida badan yahay ayay ka mid tahay, ayaa u aqoonsatay Somaliland inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Muuqaalkan waa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo qadka telefoonka ama video call kula hadlaya ninka la yidhaahdo Benjamin Netanyahu. Si toosa ayuu kaga saxiixday heshiiska, warqadaha ayaa hoos yaalla sida aad arkaysaanba. Waxa uuna si toosa markaasi u muujinayaa muuqaalkani in Israa'iil ay ku dhiiratay inay aqoonsato Somaliland, Soomaaliya inteeda kalena ay ka goy doonto. Somaliland in muddo ah oo waa 35 sannadood ayay raadinaysa ictiraafka, laakiin lasti waa isku soo dhammaatay. 35 sano oo ictiraaf la raadinayay oo ay samrayeen dadka reer waqooyi, oo lalahaa qabiil halka qabiil ayaa tihiin oo Isaaq la yidhaahdo, oo lalahaa waxaad tihiin hal gobol ama laba gobol oo laydinama aqoonsanayo. Ugu dambeyn waa isku soo dhammaatay. Madaxweyne Xasan Sheekh caawa hurdo uma taallo, wadna qabad weeye arrintan. Jamhuuriyadda barakaysan faraha ha laga qaado ayaan aaminsana aniga, sababtoo ah waxba laga qaban ma karo. Mar haddii Israa'iil ay meesha soo gashay, waxba laga qaban ma karo. Israa'iil waa waddanka keliya ee ay u fududahay inuu Muqdisho dukum daakum uu ka dhigo. Gaza oo Muqdisho ka weyn ayuu dukum daakum ka dhigtay. Hadda maxaa diidaya? Walle dalkeenu halis ayuu galay, waana lagu soo duulay, waxauna u baahan yahay difaac iyo sidoo kale ka hortag aada u weyn. Bal adigu daawade, aragtidaada inala wadaag. Maxay ka dhigan tahay tallaabada Somaliland ee qaaday aqoonsiga ku heshay, iyo sidoo kale maxay uga bedelatay Israa'iil? Tolow ma Israa'iil ayay noo soo deji rabaan? Tolow maxaa jira? Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale waddamo kale ayaa waddada kusoo jira oo aada u fara badan, laakiin waxaa laga warsugayaa dowladda Soomaaliya si ay arrintan uga falceliso. Haddii si daciifnima ducfi iyo hanliitiyo ayaan maqli jiray, haddii si fudud ama softiya uga falceliso, wadamo badan ayaa kusoo dhiiran doona arrintan oo qaadi doona tallaabo deg dega, Somaliland oo aqoonsan doona dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale.
Aragtidaada inala wadaag, daawade, qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalkan sii share garay, channelkeena haddaad ku cusub tahay kusoo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Dhinaca kale, xubnaha golaha wasiirada ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee fadhiidayaasha ah ee aan ogeyn inta sidaa loo shaqaysanay, intay jireen inta la shaqaysanay Somaliland, intay ictiraaf keensanaysa, xaggee jireen? Waa su-aashaan aniga iyo adiguba isweydiinayno. Waa su-aasha aniga iyo adiguba aan isweydiinayno. Waxaa la leeyahay, bal dowladda Soomaaliya xaggee ku maqneen inta Somaliland waddan loo aqoonsanaya? Xaggee jiraan? Adigu iga jawaab. Aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalkan sii share garay, channelkeen haddaad ku cusub tahay kusoo biir si aad u hesho wararka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Jamhuuriyadda cimaamadeeda lama haysan karo, laakiin waxay ku wanaagsaneed in Israa'iil uusan ahayn waddanka u bilaaba. Barakamale Israa'iil waa la yaqaanaa, waddan kale inuu bilaabay ahayd. Bal adigu aragtidaada inala wadaag, daawade, qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalkana share garay, markana ila daawo.
Waxaan halka ka salaameynaa bulshada Soomaaliyeed meel walba ay adduunyada ka joogto, gaar ahaan dadka ku dhaqan caasimadda. War-saxaafadeedkeena wuu noo koobnaan doonaa, waxauna ku saabsanaan doonaa insha Allah waxyaabaha inoo qorshaysan saacadda soo socota ilaa saacaddii bark soo socota gudahood. Sida aad wada ogsoon tihiin, guddoomiyuhuna shalay dahfure, waxaa gobolka Banaadir iyo caasimaddaba shalay ka dhacday doorashadii ugu horreysay muddo ku dhow 60 sano. Waxayna noo ahayd maalin weyn, guddiguna uu gaaray guulo badan. Doorashadii kadib, sida halkan guddoomiyuhu idinkula wadaagayna, waxaa la soo xiray goobihii codaynta. Sida aad la socoteen intiina badan saxaafadda aad kala socoteenna, waxaa la sameeyey tirinta goobihii codbixinta laga dhiibanayey. Kadibna sida uu saaka mar laba kale uu guddoomiyuhu inala wadaagay, waxaa halkan soo gaaray sanaadiiqdii xarunta guddiga soo gaaray sanaadiiqdii lagu soo codeeyey. Intaasoo idilna waxay ahayd qayb ka mida daahfurnaanta iyo hawsha socota iyo in mar walba bulshada la update gareeyo. Intaas kadib, marka laga soo tago, maanta waxa aan filaynahay waa ku dhawaaqista natiijada horudhaca ah guddiga mar dhow ku dhawaaqi doono, guddoomiyuhuna idin hor imaan doono si ugu dhawaaqo taas insha Allah mar dhow. Intaas marka laga soo tago, guddigu wuxuu haatan ku howlan yahay isku dabaridka iyo ka shaqaynta ku dhawaaqista natiijada rasmiga ah ee ku saabsan faafinta natiijadaas. Intaas marka laga soo tagana, haba yaraatee wax uu guddigu ku dhawaaqay ma jirto oo natiijo horudhac ah. Wax uu guddigu la wadaagay ma jirto bulshada ama saxaafadda qeybaheeda kala duwan. Wax kasta oo baraha bulshada ama meelaha saxaafadda kale lagu faafiyey waa warar been ah. Guddiguna mar walba waxa uu sidan oo kale bulshada u hor imaan doonaa lana wadaagi doonaa xogta rasmiga ah. Xogta rasmigana waxaa laga qaadan karaayoo keliya guddoomiyaha guddiga oo mar dhow inala hadli doona. Wixii intaas ka soo haraahay waa war beena. Waxaana rabnaa inaynu bulshada ku kadsoomin, ayna mar walba ka feejignaadaan wararka beenta ah. Dabcan dad way jiraan laga yaabaa inay iyagu aragtidooda iyo sida ay siyaasadda u arkaan inay wax u falanqayn karaan. Taasi waa qayb ka mid a xorriyadda iyo dimuqraadiyadda, laakiin ku dhawaaqista natiijada ama sida codadka loo kala helay waxa keliya oo samayn kara guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha. Fariintaas ayaa aada muhiim inoogu ah. Daqiiqado ka bacdiina mar kale waxaa idin hor imaan doona insha Allah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka si uu ugu dhawaaqo natiijada horudhaca ah ee doorashadii shalay ka dhacday gobolka Banaadir. Waana mahadsantihiin, wabilahi towfiiq.